Habeen wanaagsan, soo dhawaada asxaabta. Waxaan fiiri doonaa cayaarihii maxaa caawa update wararkii isboortiga. Waxaa lagu leeyahay ilaa hadda naadiyaasha oo ah zero defeats oo marna aan la garaacin marka la fiirsho Yurub, yacni horyaalada kala duwan marka la fiirsho, naadiyaasha ilaa hadda unbeaten-ka ah waa intaana lagu leeyahay. Macnaha hal kulan oo la garaacay ma jirto. Barcelona lama garaacin lix kulan, waa la raaxaysanayaa macnaha. Laakiin waxaa laga hadlaya waa horyaalada, waa lama rabo Champions, hadhow Champions League ay dhihin, horyaal bisa laga hadlaa, horyaal wax la garaaca ma jiro. Barcelona lix kulan ciyaarta horyaalka, hal kulan bareejo gashay, shan waa badisay. Feyenoord iyadana saasoo kale lix kulan ciyaarta, hal kulan draw gashay. Haye, Benfica shan kulan ciyaarta, labay draw gashay. Ajax all draw unbaa jiro ilaa marka la fiirsho, xitaa laba naadi oo draw aan gelinaba jiraanbo, waa Bayern Munich iyo FC Porto. Lixda kulan FC Porto lix kulan ciyaarta horyaalka, waa league gameska keliya, lixda kulan waa badiyeen FC Porto. Bayern horyaalka shan kulan ciyaarta, shantaba waa badiyeen. Marka intaan waxaa lagu leeyahay Borussia oo kale kulan draw gashay, laakiin Bayern iyo marka la fiiriyo FC Porto xitaa draw ma gelin oo kulamada ay ciyaareen oo dhan waa ay wada badiyeen. Marka intaan team ay arkaysid waa tiimyaasha ilaa hadda zero defeatska. Ma ogtahay Real Madrid waa iska ahayd, laakiin Atletico Madrid qabatano, Atletico dhagax ka garaacday. Xitaa Real waxay ahaydba wasta waa socotay, Liverpool ayada draw xitaa mala gelin, waa badinayeen le, laakiin Real Atletico hal mar ku kala baxday, Liverpool laba kulan israacday. Marka dhanka kalena ninkii ahaa Ruben Amorim oo wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa in la ceeri doono Manchester United, xaaladda meeshay ka mareyso kadib kalsoonidii ay kala laabteen, waxaa leeyahay bal niyow, bal maxaa mustaqbalkaaga inuu qalqal ku jiro ma muuqataa, lama ku fikirtay? Wuxuu taagan yahay waxaas adinkaa sheegaysiin. Ninka maba kala jeclabo. Wuxuu taagan yahay anaga waxaan xooga saaraynaa, focuska waxaan saaraynaa kulanka soo socda ku guuleysan lahayn. Weliba waxaan diyaar una leeyahay every match oo soo socdo, any match inaan guuleysano ayaan diyaar unahay, waana awoodnaa uu leeyahay, we can win any match uu taagan yahay. Macnaha war adiga ninka kalsooni, macnaha kalsooni wuxuu qabaa ninka. Waxaa umalaysaaba aniga ku dhahay aniga 20 sana xaggaa sii joogaaba rabaaba shaar 20 sano meesha lagu joogayo loogama jeedo. Shan difaac 90 ku jiro oo goolna lagu sii fardhinayo tiimkan, dadka xitaa war ma yaqaana saxdan waa toosi la'dahay nimankan kale bedel ma ka saaya markay. Marka wuxuu taagan yahay waxaan xoog saaraynaa kulamada soo socda saa ku badin lahayn, intaasaa ka fikiraya uu leeyahay. Shaqa buris iyo waxaa safaaraas kuma jiro uu leeyahay. Raphinha iyo Fermin Lopez waxaa lagu leeyahay kulanka Girona way soo laabanayaan kadib international break ah, diyaar waa leeyahay labadan. Marka dib ayay usoo kabanayaan leeyahay Raphinha, inkastoo kulanka PSG iska maqnaa, laakiin PSG saas dib idin garaacday malyuuno iyo dib lagu garaacay Barcelona, kuwa kale maxaa laga sugaa? Waay malyuuno malyuuno ama laga geli waayo. Marka waxaa leeyahay nimankan dib ayay usoo laabanayaan. Kylian Mbappe waxaa loo magacaabay Player of the Month ee bisha September ee La Liga, horyaalka Spain. Xidigii ugu fiicnaa bisha September ayaa loo magacaabay ninkii ahaa Kylian Mbappe. Xitaa Real Madridna xidiga bisha isla asagay u magacaawday. Haddiiba La Liga dhan loo magacaabo, intan waxaa leeyahay cimaamad waa lagu tuuray. Vini inuu xanaaqayo waa arki doontiin. Nimanka Atletico adig dabay shideen niyo markay dhaheen Mbappe meesha dhan la wareegay, wax walba asaa mas'uulka ah, adiga waxaa ka tahay malaha meeshan in laga xanaajiya la rabaa, laga xanaajiyey. Sheekadana waa socay se u bilaabayna. Markaas fiirsa adig dagaal laxa waa arkay. Haddana xidigii ugu fiicnaa bisha September horyaalka La Liga asaa la siiyey, Real Madrid asaa la siiyey. Kolley Vini maruu qaraari doono ma dheera laleeyahay. Barcelona dan caawa dhaawac kale soo gaara laleeyahay ninkii ahaa Lamine Yamal, 3 isbuuc ayuu garoomada ka maqnaa doonaa laleeyahay, injury cusub ayaa soo gaaray. Laakiin xisaabtan ku darsaa lagu leeyahay Clasico waxaa la ciyaari doonaa 26-ka Oktoobar. Ninkaan 3 isbuuc oo maqnaa doonaa. Marka kolley dhaawaca soo gaara laleeyahay. Inuu soo laabanaya u badan tahay 26-ka dil waa soo laabanaa, ilaan bisha maantayba 3 miyaa tahay, 3 isbuuc aduu waa 28. Kolley 26-ka waa Oktoobar, asagana waa dhaawacan yaa laleeyahay. Waa la arki doona hadduu comeback sameeyo uu soo laabto. Waxaa maalmahanba isku dheganaa Alonso iyo ninkii ahaa Valverde. Alonso oo ka hadlaya maanta mar wax laga weydiiyey arrinka Valverde, wuxuu leeyahay Fede wuxuu ii sheeguu leeyahay inuusan ka cayaarin booska RB-ga ama duwaha kadib markay naga dhaawacmeen Arnold iyo ninkii ahaa Carvajal. Waxaa u sheeguu leeyahay duwaha inuu ciyaaro, balse wuxuu ugu jawaabay booskayga saxda duwa ma aha, that's why aan keedka u geliyuu leeyahay. Ha marka anama doonayo leeyahay xidig oo hal meel bis ciyaaraya ma rabo uu leeyahay. Ha xidigahayga dhammaan waa inay diyaar u yihiin inay ciyaaraan meel walba oo garoonka ka mid ah. Marka wuxuu leeyahay ninkan hadduuba idhahay ani duwa ma ihi, ana keedkaa geliyuu leeyahay macnaha. Ha.
Haddii meesha aan dheelsi uusan dheelayn xidiga, waxaas ani meesha ma dheelayo, inta le kasaa ani iyo waxaas ma socdo meesha maqaar waa uu leeyahay garoonkan gal, waxaa samey karta samey, laakiin inta ma dheeli kari, inta dheeli karaa iyo waxaas wuxuu leeyahay wax jira maaha. Damiin le waxaas ku marsiyo karo. Marka wuxuu leeyahay maadaama uu saas dhahay, annaga waa go'aansan inaan keydka geliyo xidig walba meeshaan dheeli waa inuu dheelaa uu leeyahay macnaha. Ha raaligelin bixiya soo lahayn waa arkaya Valverde. Jack Grealish loogama wicina lagu leeyahay xulka Ingiriiska ee kulamada soo socdo. Ninkan ogobay Grealishka arkaysa City markuu kasoo tegay oo Everton uu imaaday, xitaa xidig oo maaragtay bisha iska qaadanaa, assistiga ugu badanaa la haystaa. Wararka caadi maaha Everton hadda xidig haddii gool la dhaliyo Everton, haddii la caawiyo Grealish laga dhex raadinaa macnaha. Marka waxaa ninkan Ingiriiska loogama wicin xulka gorgoris oo waqti kaaga dhameynaa ninka dadka waa ka cawaadeen. Bal Super Harry Kane seasonkan yahow waaba season aan la qaban karin ninka marka la fiirsho. Harry Kane meel iska dhig. Hadda Bayern Munich waxaa lagu leeyahay waxay guuleysatay game walba oo ay ciyaareen dhammaan tartamadooda idil. Sagaal game ay ciyaareen, sagaalka gamena waa badiyeen. Waxaa taas kaaga sii daran, sagaal game ay ciyaareen, sagaalka waa badiyeen. Kow, bal fiiri, nine game, nine wins. Meeqaa la dhaliyey? 35 gool ayay dhaliyeen sagaal game ay ciyaareen Bayern. Waxaa laga dhaliyey keliya sideed gool. Gabarna sagaal game aa la ciyaaray, sagaalka game waa la badiyey. Taasaaba laga yaabanaybo. Haddana sagaalka game waxaa la dhaliyay lagu leeyahay 35 gool. Ay bal adile qiyaas calaa per game meeqa imaanaya marka 35 marka la per game afar gool celcelis imaanaya. Celcelis marka la dhaho, percentage marka la fiiriyo, game walba afar lagu qiyaasa macnaha. 35 goola la dhaliyey, sideed gool basaa laga dhaliyey. Warmaa geli noqonaya. Harry Kane 35taas gool ee Bayern dhalisay, 17 gool asaa dhaliyey sagaal game. Ka warane war waxaa seasonka waa season laga yaaban yahay. Harry Kane 35 gool ee Bayern dhalisay, 17 asaa dhaliyey. Bayern dhan iyadana xidigaha kale Luis Diaz iyo waxa kale isku soo dadar waxay haystaan 14, 15 ay haystaan. Harry Kane keligiis seasonkiiyo bilaaw ah oo 2 bil bes horyaalada la ciyaaray waxaa la dhaliyay 17 gool. Dadna seasonka dhan ay dhaliyaanba 10 gool iyo 12 gool. Marka Bayern iyo Harry Kane seasonka waa laga yaabaya. Sagaal game, sagaal win, 35 gool Bayern ay dhalisay, sideed gool keliya laga dhaliyey, 17 gool oo kamidana ninkii Harry Kane ahaa ayaa shabaqa gaarsiiya lagu leeyahay. Marka Harry Kane iyo Bayern seasonkan waa laga yaaban yahay. War ewel Bayern iyadoo Bayern iska ahayd oo meesha joogtay oo Harry Kane oo meesha sanadka hore iskaga raaxaysanay waxaa ugu sii darteen ninkii ah Luis Diaz. Maanta dhan waxa le madaxa isku soo gelgelina, banaanka soo dhigaa aw Harry Kane waa taagan yahay, waa dhamaystira. Horta Harry Kane iyo Haaland waxyaabaha badanaa lagu ammaano waxa waaye on time kubadda banaanka aad soo dhigtid waa joogaan, booskaas ma ka weynaysid ade. Strikerada qaar macnaha kubad banaan lasoo dhigaayo maba joogaanba. Harry Kane iyo ninkii ahaa Haaland banaanka le ma soo dhigi kartaa lagu dhahaa bis ade, meeshay kusoo dhacaysaa la ogyahay macnaha kubadda waa joogaan. Marka Luis Diaz meesha intaa geyseen oo maanta dhan usoo gabgableynaya banaanka loo dhigaa, Harry Kane wash waa ku jirtaa. Hadda 17 gool la arkaysa seasonkan, laba gool, laba gool, laba gool, hal kulan oo hal gool dhaliyey waa dhif waaya. Hal kulan ama laba kulan la dhihi karaa. Sagaashanka waa dhalin maqlay, waa dhalin maqlay. Sagaal game la ciyaaray, 17 gool la dhaliyay. Ciyaar maan adi, ciyaar ma per game asigaliisa laba gool u dhigmata xitaa. Marka seasonkan season ay qaadanayaan lagu leeyahay Bayern Munich oo waa unbeaten. Ogow horyaalka Jarmalka Bayern arkaysid unbeaten waa ku qaadi la'dahay. Bayer Leverkusen aa ku qaaday sanadkii hore, laakiin Bayern Munich arkaysid Jarmalka unbeaten kuma qaadaba. Wasle horyaalka horta iyada iska leh waa iskaga ceshanay, laakiin halkoo kulan, labadoo kulan waa la garaacaa iyadana. Borussia ama Leipzig ka hoos bixiyaan. Marka seasonkan laakiin waxaa leeyahay season waxay u eg tahay rikoorkaas ay jebi karaan marka la fiirsho guulaha ay wadaan iyo goolasha ku badinayaan iyo dagaalka ay hayaan. Kulley Borussia ayaga la sugaa, Borussia uga adag hadda oo ayadan unbeaten ee Borussia booska labaad ku jirto. Borussia iyo ayada kulankooda la sugaa. Haddii la arko Borussia lagu yaacana waa ahaado horyaalkaas kuley. Bal waa arki doonaa intaas updates idinka dowginaya asxaabta. Bal habeen wanaagsan.